2000 oo gantaal oo kooxda Daacish ay ugu tala gashay inay ku gumaado shacabka Puntland ayay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca ee Puntland. Halkan sidaad ka aragtaan waa 2000 oo gantaal, weliba gantaalada kuwooda ugu halista badan. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya qaabka ay Puntland ciidamadeeda geesiyaasha ah gacanta ugu dhigeen gantaaladan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Puntland ciidamadeedu waxay maanta cashar kale oo lama ilaabaan ah u dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo 12 nin ahaa. 12koodiiba dhegta ayaa dhiigga loo daray, diyaarado daroonaysa ah oo ay wateenna qalabkan aad aragtaan ee askarigan hadda uu gacanta ku hayo ayaa loo adeegsaday, kadibna dhulka ayaa lasoo dhigay. Weliba baaq ayuu u diray oo wuxuu leeyahay Daacishay waxaad haysaan oo kale soo fasaxa. Muuqaalkan ayuuna duubay. Haddaba soo dhawaada barnaamijkan, waxaan idinkugu soo aruurinay oon idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda furimaha hore ee dagaalka. Saacaddan aan idinla hadlayno xaalku waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Soo dhawaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Waa muhiim si aynu u gaarno ilaa 300,000 ee u soconno, muuqaalkuna uu meel dheer u gaaro. Like-tu waa muhiim, marka si fiican loogu dadaalo. Aragtiyadiina in Puntland maanta qaadato 2000 oo gantaal oo aan huba hadday Daacish fursad u heli lahayd oo ay diyaari lahayd inaysan la gambadeen oo ay Boosaaso iyo magaalooyinka kale ku dhufan lahayd, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey iyo geesiyaasha Puntland. Wixii aragtidaada dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijka saaxiibkay Bashiir ayaa igala qayb galaya, anigoo saaxiibkiina Cabdilaahi Daacadna waa idinla socodsiinayaa. Soo dhawaada. Warar weyn ayaa maanta soo baxay. Halkan waxaa la yidhahdaa Dasaan. Ciidamada Puntland ayaana kusoo bandhigay 2000 oo gantaal. Weliba gantaalada sida sawiradooda aad ka arki kartaan, sawirro badan iyo muuqaalo ayaa laga soo qaaday. Sidaad ka arki kartaan runtii waxaa ku jira kuwo halis ah, kuwo istaagooda aniga ila eg iyo kuwo Bashiir la eg, Bashiir xoogaa waa iga dheeryahay, Bashiir la eg ayaa jira oo ay Daacish rabtay inay dadka shacabka ku gumaado. Ciidamada difaaca Puntland sidoo kale waxay korka ka tageen warshadii lagu sameynayay ee lagu diyaarinayay gantaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Bashiir ayaa xogtaas inoo haya. Bashiir, soo dhawow. Gantaalada Puntland ay maanta soo bandhigtay maxaynu ka ognahay? Qaabkee loo diyaarinayay? Sidee ayay ciidamadu u qabteen? Dagaalkii sidoo kale dhacay ee lagu dilay xubnaha ka tirsanaa kooxda Daacish maxaanu kala wadaagi karnaa daawadayaasha xilligan?
Daacadow, waa mahadsantaha ugu horreyntii, waana salaamayaa adiga iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barnaamijyada iyo falaqeymaha halkan aynu ka tabino. Caawa waa habeen kale, waa habeen ka duwan laakiin habeenadii hore ee aan soo tabi jirna dhacdooyinka ka jira furimaha dagaalka Calmiskaad. Caawa runtii marka la fiiriyo waxa aan tabinayno waa wax runtii aad muhiim ugu ah dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada Puntland waxay halkan ku fashiliyeen mid ka mid a dhagarihii ugu weynaa ee lala damacsanaa dadka reer Puntland. Falka kooxda argagixisada ee Daacish halkan ay ku maleegeysay marka la fiiriyo wuxuu ahaa mid halis ku ahaa jiritaanka iyo sidoo kale dadka reer Puntland. Sababtuna waxay tahay halkan waxaa maanta lagu soo bandhigay islamarkaana ciidamada Puntland howlgallo ay sameeyeen ay ku qabteen ku dhowaad ama in ka badan 2000 oo gantaal, kuwaasi oo ay kooxda Daacish waqti dheer gelisay islamarkaana doonaysay inay ka soo saarto gantaalada waxgumaada
ee adduunka. Waaweyn ku jira, Bashiirow.
Ha, marka xajmiga sawirada marka aad ka aragtaan gantaalkii halkii xababa wuxuu la egyahay adiga iyo ka weyn. Marka halkaa gantaal xajmigiisu wuxuu gaarayaa gantaalada caalamka ee dadka lagu gumaado, sida kuwii Falastiin loo adeegsaday Israa'iil ay yacni dadka ku dhibaataynaysay. Marka halkan waxay ahayd warshad kooxda Daacish ay waqti badan gelisay islamarkaana qarash badan uga baxay, sidoo kalena ay kusoo saaraysay gantaalada waxgumaada. Waxaana la aaminsan yahay oo dadka khubarada amnigu ay hadda leeyihiin goobtan haddii ay sanada sii jiri lahayd oo ay ciidamada Puntland howlgalladan guulaysta aysan qaadi lahayn, Daacish 3 sano 4 sano kadib Soomaaliya halis weynay geli lahayd, iyadoo halkan ka dhiga lahayd goobaha laga duqeeyo deegaanada Puntland ugu horeeyaan iyo sidoo kale gudaha dhulka Soomaaliya meelo kale gantaalada ridada dheer waayo. Marka fadliga Ilaahay waxaa suuro gashay howlgalkii guulaysta ee Hillaac ugu dambeyntii wuxuu tagay warshadii. Daacishna markii ay difaaco weysa way isaga carartay. Goobtaanna waa Dasaan. Marka la fiiriyo ciidamada maanta tegay howlgallo ay sameeyeen, waxaa loo tegay warshadan oo dhulka ka hoos ku tiil iyo sidoo kale gantaaladan diyaarsanaa.
Gantaalada daacado marka la fiiriyo hadda ma aha kuwo u diyaarsan in wax lagu duqeeyo, laakiin waa yacni bacrimintii iyo diyaarintii ku socota qolofkoodii.
Aad iyo aad. Diyaarintii warshadii lagu waday.
Marka waa kanaa qolofkan kiimikaad iyo waxyaabaha qarxa iyo baaruudi iyo lagu dhex diyaariyay, kadibna waxay u diyaarsanaa lahaayeen hal xaba in la soo rido ilaa iyo intaasoo kilomitirowna fuji lahaa halka gantaal ee ay adeegsadaan.
Aad iyo aad. Suntii lagu qarxi lahaa in la rido.
Marka warka weyn ee farxadda leh wuxuu yahay ciidamada Puntland inay dhagartan fashiliyeen, kooxdii Daacishna uu ka guuldaraystay. Tanina waxay ka dhigan tahay in aag kale oo muhiim u ahaa ay lumiso kooxdu, haraadigoodii ayaana hara hadda madaxdii, maadaama warshado badan lasoo burburiyey.
Aad iyo aad.
Tanna waa warshadii ugu muhiimsanayd ee gacanta looga dhiga waa daacadu.
Gabalkoodii waa sii dhammaaday. Bashiir, aada u mahadsan tahay. Tan waxay kusoo aadaysaa iyadoo sidoo kale dhowaan ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen guri loo badinayo in uu ku hoyan jiray hogaamiyaha kooxda, iyada oo weliba gurigaas yacni buuraha meesha ugu hooseysa uu ku yaalay. Godka gurigaas laga galo ee albaabka u ah marka aad aragtaan waa wax aad iyo aad u yaab badan. Ugu dambeyn guul ayay ciidamada Puntland ka soo hoyeen. Dhanka kale Bashiir, maanta dagaal ayaa dhacay. Kooxda Daacish waxay dagaal kusoo qaaday ciidamadii Puntland. Maxaynu ka ognahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhacay?
Waa maasanta daacadow. Galabta xilliyadii 9 saac wixii ka dambeeyey ciidamada Puntland ee jooga difaaca hore ee dagaalka waxaa soo weeraray oo weerar dhabarjabin u muuqday ku soo qaaday kooxda argagixisada ee Daacish.
Aad iyo
Weerarkan wuxuu ahaa 12 nin oo caadi oo hubaysan iyo sidoo kale diyaarado daroona. Weerar dhasaqayna soo weerareen, halkaasna waxa ay damacsanaayeen inay ku halaagaan ciidamada Puntland, laakiin waxaa dhacday ciidamada Puntland oo feejigan in ay ka hortageen weerarkaas, islamarkaana ay yacni dhibaato weyn gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday.
aad iyo
Daroontii waa la burburiyey, waxaana halkan ciidamadu ay ku soo bandhigayaan hubkii daroonadii ay u adeegsadeen.
aad iyo
Askarigan wuxuu leeyahay hubkan ayaan u adeegsanaa daroontiina, howlgalkii maantana waa fashilmay. Marka Daacish uu fariin u diraya, wuxuu leeyahay daroon dambe oo aad soo dirtaan waad ku khasaaraysaan mooyaane wax ay taraysa male, sababtoo ah hubkii lidka daroonta soo ridaysay soo qabanaysay ayaa meesha yaalla.
aad iyo aad diyaaradda lagu aad iyo aad iyo
Raggii soo qaada weerarkoo 12 ka koobnaana 10 ka mida waa la dila, labana baxsad waa ilaa iyo hadda lama garanayo meelay galeen. Waxaanan ognahay dadka dagaalka ka firxada ee Daacish inay soo galaan deegaanada Puntland ee nabadda ah, magaalooyinka kusoo dhuuntaan.
aad iyo
Marka labadaas nin waa baxsad, wanted waaye, hala raadiyo. Dadka Puntland ku sugan laba nin oo soo baxsataa la baadi goobaya. Marka si guud marka loo eego Daacish oo qorshe kale oo dhabarjabina dabacsanayd ayaga ayaa cashir loo dhigay, meydadkoodana caawa ciidankaa dul jooga. Cidda u baahana telegramyaday ka heli kartaa.
aad iyo aad. Telegramyada ayaad ka soo arki kartaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo, iyada oo warar kala duwan oo soo baxaya hadda ay sidoo kale sheegayaan in Puntland dhaqdhaqaaqyada ay hadda waddo ee furinta ay qorsheynayso maalmaha soo socda inay si toos ah u bilowdo wejiga saddexaad ee dagaalka. Tani ayaana loo arkaa in Puntland ay si toos ah u qaaday dhabbihii ay kusoo gabagabayn lahayd kooxda Daacish kuna burburin lahayd. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkay Bashiir ayaa igala qayb galay barnaamijka. Mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan leenahay nabadgelyo.